Doorashadii Koonfur Galbeed waxay ahayd doorasho falaqayn leh oo xaraarad leh oo lagu dareero oo lagu kala adkaaday. Galmudug sidoo kale waxay ahayd doorasho la sheegsheegay, taliyaha nabad sugiddu tegay, ra-iisul wasaaruhu tegay, gogol la dhigay, xaraarad laheeday ahayd. Hir Shabeelle meesha la yidhaahdo waaba meel dhimataba. Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo shirib uu iskaga soo tuurtay ee aya u malaynaa 2 maalin horta waa hayste waana haysana uu iskale. Horta Cali Guudlaawe, haddaad Xasan Sheekh ereyso ood ummadda ka qabato ood iska qabato, waa ku hambalyeynina. Xasan Sheekh qof kasta oo wax ka hadlayo Ilaahay ii jiriya xasanaadu u qora, laakiin Cali Guudlaawe ma samayn karaa? Waa 30 jir 30 milyan haysto iyo Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif iyo xoolihii iyo xooggii qabiilkaadoo Xamar joogo. Maalin cad Xasan Sheekh Cadala ka soo xirxiray. Markaas adoo Jowhar shan qawaariijoo kugu ilaaliso oon dadna hayn, degaanna hayn, qabiilna haynin, qabiiladii Hirshabeelle oo dhan oo afar sharanshuuroo Jees uu hogaamiyo, tabcaan oo xaraaruga oon kooranka qabiil kama buuxin. Marka laysku dardaro Baadicadde, Jijaale, Ilaahay kuuma diidee, qayb Jareerweyne ka fallaagowday iyo Gaaljecel oo dhan haddii laysku daro, xataa nus qabiil ay dhammayn oo shirbaa. War Cali Guudlaawe, horta adugu wax lala dareero oo lasoo tabiyey ma dhawid sidii ma dhamid sidii Lafta Gareen. Wax maslaxo iyo dhaqaalo loogu tagoo la tuugtuugo oo nabad wax looga qaatana ma dhamid sidii Qoorqoor. Labadii nin oo dad iyo deegaan dhisay oon dagaal qabiil ka jirin deegaanadooda oo horumar ka jiray deegaanadooda waa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdikaali Qoorqoor. Midna xoog loogu tegay, midna xeelad loogu tegay. Adi hortiya ku sheegaaba cid kaa talagelisa maaragt. Xawaadle Xasan Sheekh xaggaasi ku shireen, xaggaas bay wax ku kala qaateen. Adigu marka afar gubatoo sharanshuur oo Jeesoo hogaamiya inta qol la gasho shirib iska soo dub, wallaahi inaan hadda Jowherne Xamsana tegin, Mahad Salana tegin, Xasanna tegin, oon maslaxa lagugu imaanin. Maamulka dhanba horta Jowhar kamaba shaqeeyaba. Cali Guudlaawe, mar hore haddaa dadka isku duwan lahayd labada gobol oo Jowhar joogi lahayd, wafdiya ku imaan lahayd baasha, ama nin lala dareero taariikh gala sida Lafta Gareen oo markaas waraysi ka bixiya Nairobi aa noqon lahayd, ama nin sida Qoorqoor sharaf iyo karaamo iyo mataqaanay dimuqraadiyad ka tago tanasulo markay dagaal u socotaa noqon lahayd. Laakiin labadiiba Cali Guudlaawe ma hayo, labadiiba ma hayo. Labada waxaa lagu hayi karaa midkood in horta xarunta maamulka ay dowladu ka jirto oo nidaam ka jiro oo meel la imaan kara ay tahay oo wax la kala goosto. Laakiin Hirshabeelle haddaba la dhiso hayo meel bannaan oo hadda iyo kadib la dhiso hayo madaxweyne loo raadinayo, magac besaa samaysnaa iyo calan bes. Marka haddii Jowhar laga dhisi lahaa xarumaha wasaaradaha, xarumaha booliska, maxkamadaha, wax walba nidaam shaqaynayo, madaxweynihii ku-xigeenkii oo Jowhar degan, golihii wasiiradoo joogo, maamul dhisan oo caalamka iyo Soomaalidu u jeedo oon la dulmi karin oo ama xoog wax looga qaadan ama xeeladu haalayo. Anu waxaan ku hadlaa waa xadiis. Marka ka waran nin hotel Dorbin degan oo ku dhahaya waa dagaalamaynaayey, waa haysa jiray, waana haysahaa dhahaya, ka war oo Durbin kasoo duubaya? War meeshaan waa meesha keliya, waa meesha keliya oo laba qof ba iska wareysanayn. Maamulku maba jiro, maba jiraba meeshaan Hirshabeelle lele. Haddana qabiiluhu isku diray, qab iyo tig, qab iyo tig aa iska socoto. Marka ninka Cali Guudlaawe horta asagu iska mixishoon kow oo dadka ka mixishoon oo dowladda ka mixishoon. Laakiin midaan leh, Cali Guudlaawe waxaa laga yaabaa hadda Soomaali badanoo caraysan oo Xasan ciil u qabto qabuuro ka qodaa jirtee dagaal isku day, 50 nin xataa kusoo dagaal gal, nacallaa kugu yaalla, taariikh waa kaa harto horta. Ee Xasan Sheikhaan la dirir dhee shir jaraa'id qabee, waxa waaye nin lasoo qabana horta ma jira meeshaan. Xalana iyo meelahana lagu dhex cararaa, garoonkaa laga dhoofaa, wadahadala baasha lagu dhammeeya, Nairobiya la tagaa, waraysiyaa la bixiyaa. Marka nin lagu soo duulay, maamul laga dumiyey, idaacadda tegey, beesha caalamka waxaan dheh mogtahay adoon xataa xabaha in hotel Durbin joogo iska dhaadhaaro Xasan Sheekh adiga hal idin kala celceliyo xoogaa oon taariikh yar waagii Cali Guudlaawe oo la dareera Xasan Sheekh wax oon ka tag. Laakiin ka waran ninka aan waxba la weydiinin Qoorqooro kala hadda lacag waa la siiyey. Taariikhda waxa u gashay madaxweynaha keliyahoo maamul goboleedoo tanasulo dimuqraadiya oo qabiilo aanan dagaalsanayn iyo mashaariic la fuliye ka tegey aa u qoran. Lafta Gareene maamul dhisan, qabiilaha isdagaalsanayn, mashaariic la fuliye, laakiin lala dareeray laga adkaadaa u qoran. Adigu labadii ma tid nin la hadda mid samay nin tuu qoray wato la dagaal geli lama waayo. Wallaahi anu horta waxaan jeclahay baasha mataqaan ninku hadduu dhintay ina bakti dilee maraba. Cali Guudlaawe waa nin dhintay.
Ina bakti dilee marba Cali Guudlaawe. Marka waxaan leeyahay, war xoogaa muqayiliina intaa u yeerto, dagaal isku day, xoogaa gorgoraha lagugu soo kacsho. Xasan Sheekh weji male, waa ogtahay. Amaba waxaa laga yaabaa siyaasiyiintaana kugu soo daba faylaayo inaba dagaalku iska weynaado. War amaaba lagu sheekeeyaa Cali Guudlaawe waa ninkii Xasan Sheekh ummadda ka qabtay, amaaba laga sheekeeya Ilaahay kuula jiraa. Horta doqon waxay u dagaalaada la ama alla kaaga daraayo. Cali Guudlaawo, dagaalkan rukubdhe, at least xataa xoogaa qaado, meesha eber huga tegin, dagaal isku day, Cadala tag, boqolka wiil isku duduwo, Xamar ka tag. Waxa waay bahasha marka Xamse iyo Mahad Salaadii ha lagu soo diro. Waxa waay Khayra Mahad Salaad loo soo diray, fiiri. Xasan Sheekha Mahad Salaad, baalkii Sheekh Shariif Mahad Salaad loo soo diray, fiiri. Qoorqoora Xamse iyo Mahad Salaad loo diray, fiiri. Waxa oo dhan ba Lafta Garaana loo diray, fiiri. Laakiin adiga see meesha eber uga tegay? Horta anoo ninkii kursiga rabo kaa kacsada saas kula hadlaya, haddana Cadala tag. Waxa waaye degaankan Jowhar ka qax, iskuma difaaci kartid. Xoogaa bal waxa waaye madaxweynihii aa la yidhaha marka si aad hadhow xil wareejin iyo marka aniga lay dooranaa si aad uga soo qayb gasho madaxweyne la xaliyo Cadalo inta galay diriray. Amaba waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu Xasanka kuu jibiyo oo dagaalku iska weynaado oo qabiiladu soo galaan oo Xasan lagu wada kaco oo sidii Deni oo kale Xasan la jibiyo oo baasha markaas maslaxo teendhada la aada la yiraahdo oo raganimo waa. Horta ninka ragga hadduu libin la imaan karo mujada waa lagu dhiirigeliyaa. Anu Cali Guudlaawe waxaan ku dhiirigelinaa, war lacagtaanad qabiilada iskula dirto kaa baxday ood khawaarij u dirtay oo dagaal Xawaadle aad kusoo gelinayso kaa baxday, si aad u hesho nin Cadale intaad tagto 100 wiil raadsee, Xasan Mahad Salaada kuu soo dira, lacagtii aad Shabaab siisayna ka qaado, lacagtii Shabaab kaaga baxday Xasan ka qaado. Anu runta kuu sheego kula talina, meesha horta waa kaaga dhammaatay. Ninka u socdaana waa aniga, ama ka nax ama ku farax, iska dhaaf ina Jowhar madaxweyne lagu yiraahdood joogto. Laakiin aniga bointeen ka hadlaa wuxuu yahay, eber ha ku tegine, at least xataa Mahad Salaad sawir la soo gal, Mahad Salaad xataa sawir la soo gal. Waxa waaye nin oon horay Fahad Yaasiin u magacaabo meesha joogaa tahaye, madaxweyne ma tiide. Waa madaxweynaha maamul goboleedoo keliyahoon asoon la caleema saarin, haddana xilkii lagala wareegay, lama caleema saarin ninkan. Marka horta Cali Guudlaawena waqti ku dhumiya, wallahi horta ma mudno. Nin dhintay, qurmay, qaadiro dariiqa isbaarayste ah, adeerkiis Maxamed Dheere isbaara ka dhaxlay, weli dabka loogu shido wuxuu isbaara kasoo shaqeey waa ninkaanu. Marka aniguna waqtiga cuna, laakiin keliya waxaan rabaa inaan u aqli celiyoon iraahdo, warna calaa shaydaan ku yaalle, Mahad Salaada lagu soo diray ninka xoogaa wax ka dhacso, laakiin madaxweyne horta haba ku riyooninba, iska dhaaf waxaas. Adiga horta jiraa waaye, dad iyo degaan haayaa waaye, qabiilla iskuma diraa waaye, adoo argagixisaan in Jowhar joogin waa ogtahay. Cadala taga, xoogaa dhacso,